Waxaan u yeedhayaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, xildhibaan hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Axmed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Xafladda waxaan u salaamayaa un guddoomiyaha golaha wakiilada oo astaan qaran runtii ah oo man of principle haddii la maqashaan oo guddoomiyaheena Faratoon. Waxaan ku labeynayaa un madaxweyne ku-xigeenkeenii hore isna protocol sare leh, wasiirada, wasiiradii hore, kuwa dambe, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa Ambassador Baashe oo acyaantii qurbajoog iyo qolqoljoog baa isu keenay, maamuusay, sharfay. In mararka qaarkood casuumada la sameeyo, la ishadiyadeeyo, la iscasumo waa wax diinteenna shariifkaa ku soo aroortay. Tahaadu taxaabu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalgacayl bay dhalisaa, xidhiir bay dhalisaa, wanaag iyo dadka oo isu soo dhaweeyo bay dhalisaa. Marka aad buu u mahadsan yahay ambassadorku. Marka dadka caynkan uu isu keenayna capacitygiisay muujinaysaa, qofku inuu capacity leeyahay. Waxaa la yidhi inaad 1000 nin barato waxaa ka fudud 1000 nin nin yaqaan inaad barato. Marka rajulun mutaalif rajul, waa ku mahadsan yahay ambassadorka. Runtii baylaha keliya maaniga iga muuqatay maanta casuumadan dhexdeeda ay igu dhalatay. Runtii institutionskeenna dhaqaaluhu waxay tibaaxayaan marka laga yimaado lafdhabarta dhaqaalaha dalka waa xoolaha nool. Marka xoolaha nool lacagta labaad ee naga soo gasha la fiiriyo.
Malaha brotokoolka meesha yaalla waa guddoomiyaha golaha wakiilada, wixii soo raaca waa madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaasha xisbiyada iyo ku-xigeenada, wasiiradii iyo dowladdii. Macnaha waxa weeye dee cidba ma maqna ciddii. Macnaha waxa weeye bini aadamka maayarka, sorry, aad baan uga xumahay. Maayarka caasimadda dee wuxuu waa madaxweyne, markuu dee halkiisii baa taaganya isagu marka uu madaxweyne maqan yahay. Runtii maanta waxaan filayaa dee qof hebel la yidhaahdo loo yeedhaaba dee yar baa maqan, ama hadduu gurub ahaa gurubkii waxbaa ka jooga, ama hadday ahayd maanta dadkii dalka wax laga weydiin lahaa halkan ay fadhiyaan. Horta dee bal marka hore waxaan odhan lahaa, marka kaftan laga tago, intan oo kale markay isu timaado, waxaa dhacday hoteelkan Mansoor ayaa waxaa fadhiisan jiray niman u badan deegaanka ah. Maxaa caashiya casarkii baa meel la fadhiistaa, halkaasaa dee labaatameeye aqoon-yahankii dee Soomaalidu dee meesha joogaa. Mid baa ka yimi ambassador, wuxuu hareere qoladii Sacad Muuse maxay ka shirayaan? Waxaa lagu yidhi qoladii Sacad Muuse nimankani waa nimanka mutacalimiinta, waa iska sheekaysanayaan, iskuul dayskoodii bay ka sheekaysanayaan, howlahaasay hadda hayaan. Wuxuu yidhi annaga intaasoo kale markay meel isugu timaado ama qolaanu gallaa ama qolaanu ka baxnaa. Iminka inteennan oo kale oo halkan isugu timi, wax maslaxada oo ummaddu leedahay oo dan ah, exactly, in dee kaftankana lagu daro waa lagama maarmaan. Danaheennuna maanta way badan yihiin. Waxaan had iyo jeer taabtaa ajnabiga iyo dalka siduu ku yahay. Intii xeerka samaynaysayna waa joogtaan, intii xeerka ilaalinaysayna waa joogtaan. Dalkuna faraheenu ka sii baxaya, innaguna waxaynu daantaasu ka tallaabiyo daantaasu ka tallaaba. Talowguna waxa weeye waa inaad xuduud ka tallaabaysidoo mid kale aad gelaysaa. Waxa weeye dee ciddii taa wax ka qaban lahayd ee dhallinyaradeenna halkaa dhaafin lahayd waa intii inuu ka muuqdo. Xafladahan oo kale ma aha. Waxa weeyaan waa inuu talada dalka ka muuqdaa oo madaxweynaha iyo cidda dee talada gacanta ku haysaa miisaanku uu ka muuqda. Xamar waxay samaysaa, waxay ilaaliyaan meel dhexayna u ilaaliyaan, qarannima ilaaliyaan. Waxaa safka hore taagan nimankii reer Hargeysa halkan ka tegay ama reer Somaliland, Isaaq exactly, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha kan, wasiirka maaliyadda, baanka, intaas adduunka safka hore loo soo dhiga. Waxaa la yidhaha qolada halkaa ku maqani waa dad yaroo ma badna. Halkan waa kuwa.
Waa laga rabaa, tanna waxaa laga rabaa talada safka hore sidaynu ugu xafladaha uga baahannahay inaynu uga baahano dee talada guudna. Taasina qodobkaasaan odhan lahaa. Runtii ambaasadarka iyo taariikhdiisa iyo noloshiisa waa laga sheekeeyey. Inteennan maanta uu isu keenayna waa arrin kale oo careerkiisa gelaysa oo dee u kordhinaysa darajo. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dee hadal kuma soo talagelina xafladda, wax weyn goor dambaan ogaaday. Waxaan runtii aad u salaamayaa cayaanta halka fadhida. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Gareeqada intaas yarayn baa tidhi, inta aad tidhi baan yarayn be fadhiiso, waa mahadsan tahay. Markan waxaan u yeedhayaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta,